Waxaan fadhinaa bilooyin kadib laantan maalin erey ugu dhahda horta ma ilaawa aniga. Ani iyo dad badan oo Soomaaliyeed.
Waa garan.
Wuxuu ahaa alla walaalkeygiyow.
Waayey.
Yaa alla walaalkeygiyow ku waayey. Dabcan ereygaas waxaa walaalkeen maalinkaas ka keenay hamuunta iyo kalgacaylka uu qabay qof bila'aadan oo u soo dhowaado oo salaamo oo marxabeeyo oo la sheekaysto, maadaama uu isku haysta xayawaan iyo wax aan jirin oo aad looga carari jiray. Niyo meesha waa ka reystaa umaleyna.
Haa, geedka waa ka reystay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan soo dhowaanay walaalkay meel lagu dulmiyey muddo 15 sano. Dhimirkuu ka xanuunsanaya, balse waxaa loola sii dhaqmay tacaddi intaa ka xoogan. Oodii waa laga qaaday dabcan geedka iska jir ood.
Ood. Furtay waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Fasax dheer baa isiisaan.
Fasax dheeraa lagu siiyey miyaa?
Haa.
Meesha aad baa ugu dhibaneed soo maha?
Haa.
Wallaahi.
Wallah.
Habeenkii cidlaa dareemi jirtay?
Cidlo.
Haye, intee kori jirtay habeenkii?
Meesha.
Meeshaa koraa seexan jirtay?
Intaas seexdaa.
Intana waa qodi jirtay?
Haa.
Allahu akbar.
Alaab baa ku jirta. Alaab baa ku jirta meesha.
Ha, adi maa ku duugay?
Haa, anaa ku duugay. Waayey.
Alla walaalkeeyo kuwaye. Ereygaas macnaha aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed u taabtay. Alxamdulilah, noloshu waa isbeddel. Walaalayaal, dadka xariga ka daaya. Walaalkay bilooyin kadib halkan aan wada fadhinaa ani asaga. Tuuladii aan soo booqanay, hooyadiisaan soo booqanay. Ma jecleen in aan halkan keeno, laakiin isaga iga codsada bal geedkii dhibaatada badan lagu marsiinayay bal aan soo booqdu dhahay. Bal waxaan rabaa inaan idin tuso qaar ka mid a carruurta intii uu xirnaa dhashay markii ay soo roonaadeen loogu sheekeyn jiray ninkan nin waalan uu yahay, uusan u dhowaan karin, ayuu maanta salaamayaa, uu leeyayaa ku dhalay, magacaaga waa kaa la faraxsan oo aan ka baqaynin lana ciyaarayo. Walaalayaal, joojiya ku xadgudubka aad ku samaynaysaan kuwayna xaaladuhu intay la darseen dhimir ahaan xanuunsaday ee aad ku tilmaamaysaan wax aan jirin iyo kuwa laga cararo.
Ilmaha dadku ma imaadaan waa maxay? Haa, fiican. Haa abo, fiican abo. Hersaamo. Waa ku caafimaad qabnaa.